Hooyada ayaa ii binaanan kura haddaan ilkaa lagu kala qad sabab soo ku gadan karaa baddayn.
Dumarkan saan u jaasaya waa askar Itoobiyaan ah oo dumar ah, ayagoo aad ugu faraxsan badda loo saxiixay.
Aaway kuwii macaaridka ahaa? Labadii oday ee macaaridka ee dhukurnaay maxay saaka down down u odhan waayeen ee uga mudaharaadi waayeen?
Lagu dhaha cadowgeennii Soomaaliyeed eeg Soomaaliya cadow laynoogu sheegaya, Amxaarna gafuurkaa laynaga soo saaraya.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynayaa ku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba update la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan ay garay waa maasantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sar ku saartay, muuqaalkan isaga waxaa ku saabsan yahay isla arrinta badda, maadaama muuqaaladeena shalay ilaa maanta badda le uga hadlayna oo ku qasbannahay. Qodobka ugu horeeya ku saabsan arrinta badda waa dumarkii Soomaalida askarta ku jiray oo bilaabay inay qoryaha qaataan, ayagoo leh furimaha dagaalkaas ka xaadirinayna, dagaal ayaa inoo cad. Xitaa dumarkii Soomaalida ee ciidanka dowladda ku jiray ayaa qoryihii qaatay. Sidoo kaleeto waxa saa u jaasayo waa askarta Itoobiyaanka dumarkooda, ayagoo soo qaadanaya sawirka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay ku jaasaya, waxayna leeyihiin waa u mahadcelinaynaa. TikTokii ayaa soo dhigaya muuqaalo ayagoo jaasaya. Sidoo kaleeto gabadhan ayaa muuqaalkeeda qabsaday TikToka kadib markii ay ka hadashay, ayadoo si layaab looga hadashay xitaa Siyaad Barre oo mar hore dhintay ayay gabadhan garbaashtay, waxayna sheegtay in badda uu Xashiikh iibsadaba, sida ayada ay sheegaysa waay. Sidoo kale waxaa sheegtay gabadhan in Somaliland darteed ay u dhimanaysa. Muuqaalka waa daawan doona gabadhan, waa muuqaal dheere. Sidoo kaleeto wiilkan oo Somalilander ah ayaa waxa uu leeyahay bataatan arrintaas ayada ah waa kasoo horjeedaa. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka askarta. Askartan waa askar Soomaali ah, waa dumar, waxay leeyihiin dagaala diyaar u nahna, qoryaan qaadanayna. Bay la daawada muuqaalkooda. Goobtan waa Muqdisho.
Hooyada ayaa ii binaanan kura haddaan ilkaa lagu kala qad sabab soo ku gadan karaa baddayn. Horta ka warramo imaa wax ka qabtid, wax colaada kama qabtid, ilkaan ku qaadayna isinka ilaa inta magaga hoo kahayna waa nolon jeedaa umale cijoodhinka jawaanba ku dilaynaa ho. Wallaahi Somaliland oo dhan dhibka ma wada ahaan, wax dhan oo la wadaysta, laakiin waxa waaye Muuse Biixi kale, Muuse Biixi asiga ceejaanba ku dilaynaa. U dhinta maahan inaan naftayda dhiiggayga aan huri kara. See wax kaa yihiin adiga? Marka ugu horreysa waxaa la yidhaha Shukri Cali magacayga saxda. Marka hadda waxaan idiin sheegay Soomaali weyntaan horta waa salaam, ma fahan, anoo ka tirsan ciidamada deegaanka ilaalada deegaanka Xamar ee gobolka Banaadir. Waxaan meeshaan uga dira hadal ninka la yidhaha Muuse Biixi, baaq uga dira ninka la yidhaha Muuse Biixi. Hooyada ayaa ii binaanan kura haddaan ilkaa lagu kala qad sabab soo ku gadan karaa baddayn. Horta ka warramo imaa wax ka qabtid, wax colaada kama qabtid, ilkaan ku qaadayna isinka ilaa inta magaga hoo kahayna waa nolon jeedaa umale cijoodhinka jawaanba ku dilaynaa ho. Wallaahi Muuse Biixiyo waa maqlow haysaa. Waxaan kuu sheegaynaa inaad ishaag maxaa la dhahayay Muuse Biixiyo. Waxaan ku leeyahay aninka wij aninka haddaan si fiican usoo wada babaxno, aninka si fiican haddaan usoo shacabkaynu waa u jeedin ayaga dhan haddaa diyaarada kusoo daadurna Somaliland isu kan Somaliland oo dhan dhibka ma wada ahaan, wax dhan oo la wadaysta, laakiin waxa waaye Muuse Biixi kale, Muuse Biixi asiga ceejaanba ku dilaynaaba haddaan Soomaaliyana.
Haddii Itoobiya ciidankeeda ay geysa badda, ciidanka Soomaaliyeed maadaama aad tihiin, tallaabo noocee idin qorshaysan?
Tilaabo waxaan qaadaynaa oo meeshaan ba tegaynaa, baddayna ba difaaca tegaynaa. Muuse Biixiya dhan filada laga madaxtooyada nacalada Somaliland ku dhex taala laga soo saara, asaan ilkaha ku dilaynaa ilkaha. 20 mitir iska dhaafay, nusboos dhiibi ma karo, nusboos bi dhiibi ma karo. Asmaa iskale meesha, asmaa iskale waddanka waxaa iskale aninkoo Soomaaliya. Baddayna ma gadan karo, baddayna yaa gadayin marka uu gadaa asma iskale. Xasan Shiiqa madaxweyne ka waddankan adag, waddanka Soomaaliya oo dhan Xasan Shiiqa madaxweyne ka badda dhan maarag Xasan Shiiqa madaxweyne ka Soomaaliya.
Gabar ahaan, maadaama aad dareeska ciidanka aad wadato, diyaar ma u tahay inaad u dhimato badda?
Inaan u dhinto maahan inaan naftayda dhiiggayga aan huri kara. See wax kaa yihiin adiga? Waxaan ku dhahay haddana waxa maxaan dhahay haddii oo badda ii sheeg maxaa dhahay tillaabo sharciga waafaqsan ee madaxda Soomaaliya ka qaadi weyso, wuxuu badda u gatay aninkoo dableeya wax ka qaaday nasta intaa guurnaa meesha degnasa badda ina soo ceshayn.
Kolley Soomaalida maanta waxay marayaan xataa in mid kasta uu dhaho qorya qaadana si arrintan badda Itoobiya a uga difaaco. Horta Soomaalida, qof kastoo Soomaali ah ma kala qaadayo, Itoobiya uu neceb yahaa, because Soomaaliya iyo Itoobiya dagaalo badanaa soo kala dhex maray oo Soomaalida Itoobiyaanku isma jecla. Sidoo kale muuqaalkan isaga ahne waa dumarkii Itoobiyaanka ahaa oo jaasaya askartooda, ayagoo leh badaa helna maanta, badaan loo saxiixay maanta. TikTok waxay soo dhigayaan muuqaalo saan ah. Xitaa waxaa jira muuqaalo ayagoo qamri isku dhufsanaya oo leh maanta farxad nooma dhinna, Marka xalka ma sahlana. Sidoo kale wiilkan oo wiil reer Somaliland ah ayaa waxa uu leeyahay waana la iibsaday, arrintan waa kasoo horjeeda. Muuqaalkiisa la daawada.
Dhibaato kale ma jirto, waa inay nagu yidhahdeen cadowgeennii baa ka naxay, si badda laynoogu, si dhulkeenna loo iibiyo, odayguna inoo hor fadhiyo. Waa in laynagu yidhaha cadowgeennii Soomaaliyeed ee Soomaaliya cadow laynoogu sheegaya, Amxaarna gafuurkaa laynaga soo saaraya. Waxaan idiin sheegayaa, Etoobiya mar hadday badda timaado, wallaahi bilaahi tolaahi, awoodda koobaad ee wax laga weydiinaya iyaday noqonaysaa. Joog dambe cid ku weydiinaysaa nacdasha Yuhuuddu ha igu soo degto. Haddii cid dambe bad wax kaa weydiiso, cid dambe hadday bad wax kaa weydiiso, weligay dib waxay weydiinina. Mar hadday cagaa soo geliso, waa nin aaminsan inuu kaa xoog weyn yahay, waa nin Afrikaana, waa nin kula derisa. Waar ma deriskaaga oo kaa xoog weyn oo kula diin ahayn oo kula nooc ahayn ayaa baddaada iyo berrigaaga loo saxeexaa? Aya iminka eeg Imaaraadka markaad dekadaada siinaysay, Imaaraadka haddaad eryi kartaa, dunida halkuu doonaha u dacwoodo haddaad eryi kartaa. Waan sababaynaya. Imaaraadku waa dowlad aan kula xuduud ahayn, kula shaqo ahayn, kaa fog, waxba inay ku yeeli karto ma aaminsani badan. Dunida iyo meelaha dacwad hala wareegto, laakiin inay wax badan ku yeeli karto ma aaminsani. Oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way istaagaysaa, waa war dhammaaday. Laakiin cadow deriskaaga ah oo 120 milyan ah oo aan dekad haynin oo aaminsan inuu kaa xoog weyn yahay oo madowa oo gumaysi raba ayaad baddaadii iyo berrigaagii u saxeexday. Hal oday oo 8 sano muddo kordhinee doonaya iyo inuu kursi iska sii fadhiyo ayaa baddaadii iyo dhulkaadii kugu hor xaraashaya, oo aan carruurtaada dan ka lahayn oo mustaqbalkiina dan ka lahayn. Mar hadday cagaa soo geliso baddaada iyo berrigaaga, uraagadooda iyo waxoodina way daba socdaan. Uraagada qaybina horey usii joogtayba oo gudaha ay noola joogtaa.
Waayahay, muuqaalka ugu dambeeya marka gabadhan ayaa muuqaalkeeda waxaa ka falceliyeen kumanaan dad ah kadib markii ay ka hadashay taariikh cajiiba soo bilowday dagaaladii Siyaad Barre, ayadoo arrintaa badda si layaab leh uga hadashay, isla markaasnina sheegtay in cadowga ugu weyn Somaliland ay leedahay inay tahay Soomaaliya. Gabadhan muuqaalkeeda la daawada, bal idinkana bal muuqaaladan waxaa kala lehedan qaybta commentiga inuu la wadaag.
Waynu noolayn bilaa aqoonsi baynu noolayn, inagoo baahan baynu noolayn, inagoo gaajoonanaynu noolayn. Maantana waynu noolaanaynaa, laakiin yaynu talo xumo qaadanin, talo xumo yaynu qaadanin. Calooshiisa uu shaqaystana warkiisa yaynaan maqlin. Wax aqoonsiyo inoogu jiraa ma jirto. DP World maxaa kaa soo galay? DP World maxaa kaa soo gala? Balan ku weydiiye. So markii hore Berberi Berbera ahayd, ay dekada Berberi Berbera ahayd, waxay lahayd shicibku meelay isku sawiraan oo loo daawasho tagay lahayd. Maantana soonaha dekada Berbera markaad soo gelayso ayaa lagaa celinaya, lagu odhanaya ma soo geli kartid. Dhulka ayaa iskale, ana iskale, ma carabba iskale? Male carabku, male carabku, male shaqo ku male carabku. Anaa iskale Berbera. Haddaan sawir ku galayo iyo haddaan ku xayaadayaba, dadkii dhulka lahaabaanay. Ma aha in layga hor istaago, layga celiyo. No, adeer, fikira oo xisaabtama. Aaway, aaway xamaaliintii Berbere ka shaqaysanaysay? Maanta ma jirto. Been yaa laysu sheeginiyo brobagando ma jirto. Ninkii dhabarkiisa intuu kaga soo rogo markabka ilmihiisa ku quudinayay maanta kama soo rogayo. Shirkadaha soo roga maanta dad ay wataan bay keensadeen. Shilinkuuma ogola, yaa kugu waxbay ku ogolyihin. Yaan ummadda iyo shicibka been loo sheegin, ummadda iyo shicibka yaan been lagu marhabaabin. Waxani waa been iyo brobagando. Maantana Etoobiya waxba kaama soo gelayaanoo anaa uu kiraystay, gartay. Okay, markuu dekadaada kiraysto, uu dekad samaysto, awal Berbera alaabta uga soo degtaa cashuur baad ka qaadi jirto oo Wajaalaad kusii cashuuri jirtay. Maqal ma jiraa? Ma lay maqlayaa? Cashuurta laba goor baad ka qaadi jirto. Berberana waa lagu soo cashuuri jiray, Wajaalana waa lagu cashuuri jiray. Adeer macaan, laba goor baad lacag ka qaadi jirtay. Maanta laakiin markuu dekad kaa samaysto, ninka u shaqaynaya waa Etoobiyaan, sababtoo ah isagiibaa gaajoonaya. Egada fikir, wadan America oo kale kuuma iman, America oo kale oo milyaneera ama British kuuma iman. Xamaali kama helaysidoo dadkiisiibaa gaajoonayuu keenayaa. Ciidamuu keensanaya, ayuu ku tababarayaa. Ciidamadaas iyo cagta la dul marayaan maatida, dumarka, duqooshinka, caruurta, waxaasoo dhan baa cagta lala marayaa. Ha in la fuulo iyo in la calashiday noqonayaan. Aan hortaydii sheegayaan, qaarad dhan oo gaajoonaysa baad albaabka saa uga qaadaysaan. No, adduunkii oo dhan baa ka qayliyey. Eritrea 30 sano ayay qori la hortaagneyd, 30 sano ayaa la isbaabiinayay, quwadoodii soo ceshatay. Maanta Geeska Afrika haddii la idhaana, adigaa awood leh, adiga Somalilandera oon lagu aqoonsanayn, oon horumar haysan, oon dhaqaale haysan baa awood leh, oo wadankaaga maanta doonta maraysa iyo badda marinkaa yare laysku haysta maraysa, dhaqaalaa kaa soo gelaya. Adeer macan, runtaan kuu sheegaya.
Runtaa kuu sheegaya, laakiin waxba kama faa'iidaysid Etoobiya haba yaraatee. Soomaali marna lagu wada dhuuqi maayo, marna laysxasuuqi maayo. Taanaa diidaa cami, cami, taanaa diiday taa adeer. Hal qofoo ka mida dadkayga intuu nool yahay baanu qaadanayn. Hal qof oo ummadayda ka mida intuu nool yahay baanay qaadanayna. Sida biyaa cab oo liqo seexo siilka hooyadaa wase. Awowgaagii ciilanaa baa Soomaali kaa reebee, la soo xisaabtan oo qabriga kaga daba tago. Waxaad ku tiraa nacan iyo xiqdigani halkuu kaaga dhashay ku dheh. Awowgaagii qarmuunaa intaad qabrigiisii tagto waxaad ku tidhaahdaa, "Awow, dadkan maxaad ku aragtay ee naca intaa lee ku geliyey?" Soo weydii awowgaagii siilka qarmuunaa ee ciilanaa ee cuqdadu hayse, qabiilka yaqaanay. Soomaali aan qabiil aqoonin, Soomaali oo Soomaaliya, Soomaali oo isku duuban ayuu yidhi qabiil baan aasayaa ninkii Daarood. Cami yuuha qabiilka la aasayey lama aasayn maalintaasi, qabiil baa la samaynayay. Haddaba haa, qabiil baa la dhalayoo la samaynayay adeer, qabiil baa la samaynayay oo la dhalayay. Waxaad tidhaahdeen ilaa Muqdisho guri aad ka dhisato Somaliland lagama dhisi karo, Hargeysa lagama dhisi karo. Anoo soomaalinimadii idiin keenay oo kuri shan walaalaabaynu Lion de Africa aynu noqono, quwadda Africa aynu noqono, shan Soomaaliyeed oo walaala ah oo Geeska Afrika ugu awood badan baynu ne, haynu gacan isku duuban noqonaynu walaala noqono. Yaa reer hebel keenay? Yaa reer hebel keenay? Kuwiibaa saakana barooranaya. Daaroodow, saakana waad barooranaysaana, Soomaali baad tihiin. Aa Soomaali baad noqoteen saakana. Saakana Soomaali baad noqoteen oo filimka waxaad igula jilaysaan inaad Soomaali tihiin. Siilkii hooyadiin baa Soomaaliya haddaba. Siilkii hooyadii inaad ka soo farcanteen ee taariikhda madow lahaa ayaa Soomaaliya haddaba. Hooyadiin Soomaalidu wastaye, Soomaali Soomaali kulahaa. Adeer macaan, yesterday ninaan kuu raran yuu kuu furin. Shalay bay haytaad iskuukay tegaysa inaad lahaydeen kii Muqdisho joogow soo bax, kii maxaan ku dhahday Dhuusamareeb joogow soo bax, kii Itoobiya bartankiisa joogow soo bax, kaalay haynu xasuuqne. Shalay iyo maantaba adeer labaduba laba maalmood oo iska dambeeyey bay haayeen. Laba maalmood oo isku xigay ayay haayeen shalay iyo maantuba. Seedu ilowdaa siilka hooyadaa wase? Seedu ilowdaa dadkaad xasuuqayseed u soo kaxaysanaysay, dowlad walba cidda kaaga jirta ee aad la dagaalamaysay doonaysa inaad xasuuqdo ayaanay ku biyo cabtay, ku biyo cabooliq. 18 jira aniga dhulkayga ii xoreeyey calankan adeer. Waxa ii sameeyey 18 jir aan aqoon caqoriga sida loo rido ayaa ii sameeyey calankan adeer macaan, oon ku ilaaliyaa oon hareertiisa maalin walboon korsaa ugu qaado aadhaa kii dhinta walaa kuu naxariisto, ka noolowna kanba inoo dadee. Adeer, dad kale ma lihin, xisaab kale aanu ma aqaano. Soomaali isku shushubatiyo siilka hooyadeed midna ma qoro. Kanaan aqaana anu, kan oo keliya taan aqaanaa. 33 sano ayaad horumarkayga diidanayd, ood aqoonsigayga diidanayd, ood walaalnimadayda diidanayd, ood jiritaankayga diidanayd, oo inaan wax kula qaybsada aad diidanayd, oo inaan wax kula noqda aad diidanayd, oo diidanayd inaad ka garowdo dulmigii iyo gafkii badheerka layla kacay aad diidanayd inaad ka garowdo. Saakana Soomaali baa tahay. Hooyadaa Soomaalidu wastay haddaba, hooyadaa Soomaalidu wastay haddaba. Soomaali Soomaali lagulahaa shalay bay ahayd. Shalay miyuu ii yimid u i xasuuqay? No. Kenyan miyuu ii yimid u i xasuuqay? No. Hooyadiin Soomaalida ka hoosee Soomaali bay ahaayeen kuwii maatidayda iyo ubadkayga xasuuqayee leynayay. Soomaali bay ahaayeen, Soomaali bay ahaayeen kuwii caruuraha yaryar ee dhashay mayd garaacayay saa u dooxayay. Soomaali bay ahaayeen, Soomaali bay ahaayeen. Amerikaan ima iman, Chinana ima iman, Ruushna ima iman. Soomaali bay ahaayeen kuwii dalka ay airportkay diyaaraddu ka kacday dib u rushaynayay. Soomaali bay ahaayeen. Soomaalida layga gadayaa maanta maxay tahay markaa? Who is the Somali? Soomaalida layga gadayaa halkay joogtaa? Aaway Soomaalida layga gadayaa? Meeday? Ma ka garowdeen? Ma ka wada fadhiisateen? Ma ka hadasheen qaladkii iyo gafkii igu dhacay iyo dulmigii lay geystay? Meel intaa fadhiisateen Soomaaliyay ma iska kay weydiiseen? Ma ay weydiiseen Soomaaliyay? Ma ay weydiiseen wixii igu dhacay, dhaqaale burburkii igu dhacay? Garab ma iga siiseen? Dalkaygii burburay garab ma iga siiseen? Adeer gacliye, garab ma iga siiseen dalkaygii burburay? Naga daaya nacalaa kufurta hooyadiin ku yaalla koolka. Soomaaliyay, garab ma iga siiseen oo ma iga garowdeen? Madaxa may salaacdeen oo ma igu tirahdeen wixii dhacay way dhaceene, dad walaalaabaynu nay? May tidhaahdeen? Imaydaan o dhan. Ilaa today baad ila ficiltamaysaan. Maanta oy 24tay ayaad ila ficiltamaysaan. Horumar bay gaadheen, haa. Dowlad bay dhulka kireeyeen, haa. Arsaaqad bay heleen, haa. Haddaba adeer, soo dhawaada, soo dhawaada Soomaali mar. Hallow Soomaaliyay, sinjiyadda hooyadii wase, sinjiyadda hooyadii wase.
24-ka nin ama 50-ka nin ee caalamka loo diro ee wax soo barta, shanta nin ee Isaaqa ah ee ama brofesoorka ama dictoorka ah ama PhD-ga sita, inta saa looga dhex qaado baa airportka lagula hari jiray. Markaasaa lasoo gowraci jiray, xabaal wadareedna loo samayn jiray. Leano haddii ay afartaa nin magaalada galaan oo ay aqoontooda kordhiyaan, Soomaalinimadiinu qarin khayr bay galaysay. Yes, ka soo fataalayay Soomaali buu ahaa, ka keenayay Soomaali buu ahaa, ka ururinayay Soomaali buu ahaa, ka dilayayna Soomaali buu ahaa. Hello, American miyuu ahaa? Irish miyuu ahaa? Ruush miyuu ahaa? No, Soomaali buu ahaa. Kii magacayga igu dilayay, Isaaqnimada ahaa igu dilayay ee lahaa shan nin baa Isaaq u soo baxay oo PhD ah oo dhakhaatiira ee airportka markay ka soo degaan adeer qabta lahaa, Soomaali bay haayeen. Markaasaad maanta ileediin Soomaali baanay. Soomaali, Soomaali, Soomaali. Hooyadiin Soomaalida ka wasa haddaba, hooyadiin Soomaalida ka wasa haddaba, iyo idaawudhiin iyo caashatuuradiinaba. Soomaalidiina waa la wasaayo. Horta hadda qaata Soomaalidiina, waa idinka baxay Soomaali. Yaa idinku yidhi Soomaali baanay? Yaa idinku sheekeeyey Soomaali baanay? Halkay Soomaalidu joogtaa? Aaway curadadayda? Aaway laatan jiradayda? Aaway aqoon-yahankaygii mee? Dalkaygii mee? Maalkaygii mee? Dumarkaygii maye? Aqoontaydii meeday? Soomaali weydii, hooyadaa Soomaalida ka hoosee. Soomaali weydii, Soomaali weydii. 34 sanaanu idin baryeyni ood waxaad noo geysteen waad noo geysateen, wixii aynu wada lahayn inoo kala celiya. 34 sano ayaanu idin baryeynay. 34 sano is not easy. Ayaa ilaa waxaanu idinla nimid, ilaa waxba iskuma ma waxba iskugu keen jiray. Dowlad baan ahaa, calan baan ahaa, dayn layguma lahayn. Markaan idiin imanayey aan siilka idinla soo doonanayay, aan idin lahaa waana ka walaalayaal Soomaalinima aan idin lahaa, dayn layguma lahayn. 24 wadan baa aqoonsanaa. Bangiga dhexe adduunka maalkaygaa yaalay, lacag baa ii taalay. Idinkoo dayn aasan oo idinkoo, maxaan ku dhahday, Talyaaniintu halkaa cagta idinka saaray, idin gumeeyey, ayaan idiin imid oon idin idhi power of Somalia. Nacalaa hooyadaa ku yaalay oon kor kuu qaadan, dhaqaale kuu sameyn, dalkaagii kor soo kiciyey, oo tiri Hargeysa lagama dhisi karo guri ilaa Muqdisho la dhiso, oon dhisoon ogolaadoon qaatay, oo tiri gaadhi kama iibsan kartid ilaa aad Muqdisho gaadhi ku iibsato, oon ogolaadoon qaatay. Soomaalinima ahayd taasi, doqonnimo ma ahayn, Soomaalinima ahayd. Gumaystigii iyo xiqdigii iyo xumaantii Soomaali dhex taalina anaa iska diido, ka dhiidhiyey oo ka dagaalamay. Adeer macaan, caruurtaydii baa ka dagaalantay. Hub maanan haysan, ciidan maanan lahayn, dagaalkumaan jirin, tababar ma haysan, saraakiil ma haysan. Adeer macaan, sarkaalka ii dhaqaaqa 24-ka inamood ee soo qalinjabiye adduunka, shanta nin ee Isaaqa ee PhD-ga sita ee aqoonta leh ee digtoorka ah ee brofesoorka ah ayaa lagala soo dhex bixi jiro. Airportka inta lagala soo dhex baxo ayaa inta la gowraco xabaalwadareed loo samayn jiro, lagu wada aasi jiray. Intuu ka qayb galay, uu qaybtiisii soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, qaybtiisii uu soo qaatay, uu saxaaxii ogolaanshaana ku soo duugay, ayuu Soomaaliintu dhex yimiday. Ayuu yihi: "Soomaaliyay, maxaan ku dhahdaayay, taaka ka mida oo Soomaaliya." Ninkii bixiyey buu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud badda Kenya. Nimankii u doodaya looyarada ahaana niman Isaaqa bay ahaayeen. Siday kugu tahay? Siday kugu tahay? Nimankii Heeg la fuulay ee maalkooga iyo lacagtooda ku bixiyey ee dhiigooga saa ugu dhididay niman Isaaqa bay ahaayeene seenku idhi. Looyaradii u doodayay Isaaq bay ahaayeene seenku idhi. Naclaa hooyadaa ku yaalla. Soomaalinimada anaa laygu yimaadaa, Soomaalinimadana anaa sameeyey. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Kuwii u doodayay maxkamadda Heeg ilaa meel walba la maree, maalkooga ku bixiye, meel walba aqoontooda la kaashaday, dad aniga iga dhashay bay ahaayeen. Adeer, dhiiggayga ayuu ahaa. Haye, maanta Muuse Biixi, annagu horumarka Somaliland dan buu nooyey, cidna kalama tashanayno. Qof aanu kala tashanaynaa aflooba. Yesterday kii shalay anoo dhaawaca i dhammaystiraysaa ii gowracayay wuu ila nooliyo. Somalilander maanta ila sheegtaa. Nacalaa hooyadiin ku yaallay. Soomaali gobonimadeedna anaa iskale, anigaa iskale. Soomaali gobonimadeeda iyo laandheeranimadeeda anaa leh. Cid kale lama sheegan karto, cid kale iguma qabsan karto, cid kale ma odhan karto niike niike, ma odhan karto cid kale. Anigay Soomaalinimadu iga godaa, anigaa Soomaalinimada sameeya, anaa Soomaalinimada dhala. Adeer macaan, yaan laygula dhuuqin, yaan laygula dhuuqin. Soomaali.